Dadweynaha ku dhaqan xarunta magaala madaxda gobolka Hawd ee Baligubadle ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wasaaradda maaliyadda oo ay ku tilmaameen mid doonaysa inay xidho kastamka magaalada Baligubadle oo aad moodo inuu ka hadhay kastamada dalka. Ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Hawd ee Baligubadle ku tilmaameen wasiirka wasaaradda maaliyadda mid aan dhex u ahayn hawsha ay qaranka u hayso, iyadoo oo gaadhi keliya ee soo mara kastamka magaalada Baligubadlena dib loogu amro inuu maro kastamka Kalabaydh. Waxaana ka mid ah hadaladii dadweynaha.
Gaarigii ina Afdiinlaanu ogeyne hore ee halkaa lagu gubay, kan xalay ugu dambeeyey aanu ognahay. Samsamna waxaa haysay 10 cishee durtabay nugu galgalan oo ay Muuse Biixi doorashu ka doonaya dalka. Imikana kafaara qabiil buu sii geliyey. Berrina markuu qabsadana maxayd unu malay kaarayaal buna gelin oo xaggaasuu rari dowladda.
Samsam iyo Muuse Biixi oo madaxweyne u sharaxanay yidhaahdaan qaadka aan Kalabaydh iyo Wajaale soo marini waa xaaraan. Taasi waxaan u arkaa in ay tahay dawlad nin waalani haysto oo meel ku xidhani, qolana ku dul maamulayso, dadka ciddii doontana ay kala dilayso.
Ka mid ahaa maantana waxaa weeye Gabiley iyo Kalabaydh unbay maraysaa. Wixii maanta takhliya iyo wixii cashuuraya, wixii kale ee juwan, iyadoo juwankii Somaliland haddana waxay leedahay mig maaha juwankii Somaliland. Maxay nugu keentay kastamkan meesha uga dhisatay haddaan juwankii Somaliland ahayn? Waxaanu ka hadlaynaa haddaan dadweynaha shacbiga gobolka Hawd, haddaan sidaa wax laga bedelin xuquuqdii uu gobolkan Hawd xitaa ku lahaa Somaliland Siiraayo u garanaya ilaa saacadda ah dib uguma soo noqon, dibna ugu soo eegin.
Gaadhiga laga cashuuray kastamka gobolka Hawd ee haddana laga duway waddadiisii qalad baa loo aragnaa. Ma meeshaan Somaliland ahayn? Ma dowlad kalaa xukunta? Maxaani maanaa fahmin waxa loo duway. Qaar horena sidaasa looga duway. Waxa weeye haddaanay Somaliland isku mid ahayn dalka aan laga wada xukumin, hanaloo sheego. Haddii xusbigii aanu dhalinay ee Kulmiye ahaa ee aanu waxtar ka eegaynay inuu gaadhi kastam soo maray nagala dagaalamo gobolka Hawd, meeshii Somaliland laga xoreeyey, waxa weeye waxaanu leenahay dee xusbiyaa jira, kuwa kalena ku biiri.
Dhanka kale, maayirka degmada Baligubadle Cabdi Cimaan Jaamac oo uu heliyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baligubadle ayaa dhaliilo ba'an dhankooda usoo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ku tilmaamay mid aan ku dhaqmayn cadaaladda kana fog sharciga qaranka u yaala.
Ay bahashii qabiil usii socoto, taasoo marka aad maqasho halkanaa dekad laga jeexayaa, gaadhigii jaadka ahaa gobolka Hawd soo maray baa koonto loogu xidhayaa Wajaale ama Kalabaydh. Waxa weeyaan waxaan leenahay dadka ganacsatada ee gobolka u dhashay dadkooda haw soo dabcaan oo
Kastamka Balligubadle oo xukuumadda Somaliland ay culays badan ku hayso ayaanu aada iyo aada uga xunahay. Halkan lagu cashuuray iyadoo jeekinkii uu qabtay, haddana la geeyey Naas Abaarso, inaanaan Somalilandba ka tirsanayn baanu aragnaa.
Mara magaalada Balligubadle waxaa Naas Abaarsood loo geeyey intoo laga kaxeeyey airportka. Waxaanu aragnaa sifo qaldan.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ah waxaan leeyahay wasiirka Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyadda, kastamka Balligubadle waa sharci baa lagu dhisay, dowladda dhexaad dhistay, waxaa loo dhisay in wax lagu cashuuro. Ka Kala Baydhna saas ilaag baa loo dhisay. Labada horta isku mid ha ku ahaadaan waa Samsam. Gaarigii xalay halkan lagu cashuuray inta airportka laga kaxeeyo miisaanka yaalla jeeki in la geeyo Naas Abaarso, waxaan u aragnaa tacaddi cad oo ah la leeyahay hal xidhmo kastam oo bareer oo loo dulqaadan karin. Waxaan loo dulqaadan karin dowladda dhexe hadday leedahay kastamku sharci maaha oo waxba lagu cashuurayo, dee caga ka gelisa ha u timaado. Laakiinse hadduu kastam sharci iyo wixii uu cashuuray uu sito cashuurtiisii, dee in inta laga kaxeeyo airportka in Naas Abaarso la geeyo, jaaskii uu gubto oo afarta habeenimo laga soo daayo, annagu waxaan u aragnaa cadaalad darro, waanu ka dacwoonaynaa, ilaa heer madaxweyneaanu gaarsiinaynaa.